Daawadayaal, sidaad la socotaanba, toddobaadkii lasoo dhaafay Cali Abuukar Cali oo ahaa wiil dhallinyaraha Soomaaliyeed oo 20 jir ah ayaa lagu dilay galbeedka magaalada London. Waxaanu tagnay gurigiisii iyo goobtii uu ku dhashay iyo waalidiintii ayaanu la kulanay, eheliyo qaraabadiisii, annagoo gudanayna waajibaadna saaran oo Soomaaliyeysan iyo mid Islaama labadaba. Dabadeedna halkaas ayaanu kasii boqoolnay oo waxaanu tagnay goobtii Cali lagu dilay. Waxa aanu la hadalnay dadkii goobjoogga ahaa mid ka mid ah ee markii Cali midida lagu dhuftay kadib uu Cali la hadlay asagoo nafla caari ah inta uusan kadib istaagga ka dhicinin sakana kadib. Dhanka kale ayaanu waxaanu tagnay guriga ninka ku eedaysan dilka Cali xilli hamayn ah oo la baqanaya, cadceeduna mar hore ay dhacday. Albaabka ku xiga ayaana lagu furayaa, annagoo albaabkii ninka gurigiisa, ninka inuu wax dilay ku eedaysan gurigiisa hortaagan. Xaaladda ayaa isbedelaysa. Warbixin ayaanu idinkaga haynaa shakhsiga ku eedaysan dilkiisa qofka uu ahaa. Sidoo kale waxaanu la hadalnay dad Cali, Allaha u raxmadee, aad iyo aad u yaqaanay, nin dhallinyaraa oo geesi ah oo basketballka macallin ku ah, arday fara badanna soo saaray, waxbarashada diiniga iyo maadiga safka hore kaga jira, hooyadiina aad iyo aad baari ugu ah. Dadkii yaqaanay ayaa Cali noo warramaya. Waxaa ka mid a gabar yar oo Soomaaliya oo hadalku uu ku adag yahay inuu ka soo baxo qaracanka iyo beerka isdhex yaalla awgeed iyo duruufaha ay wajahaysa ee geerida naxdintale ay sababtay. Haddaba daawadayaal, Brit Somali TV qaybta Markhaatiga Nool ayaanu barnaamijkaas idinkugu soo diyaarinay, balse waxaan jeclahay marka u horreysa meel kastoo aad dunida ka joogtaan in aad inankaa yar u ducaysaan ee geesiga ahaa ee halyeyga ahaa, isagoo samafal samaynaya qadar Ilaahay ay ka hiilisay, gacanka gardarana ay dishay. Hooyadii iyo ehelkiisana inaad u ducaysaan inuu Ilaahay samir khayr qaba siiyo. Haddaba si aad barnaamijkaas oo dhammaystiran u daawatid, waxaanu kaa codsanaynaa, daawada, meel kastoo dunida ka joogtid inaad naftaada iyo teenaba u cimaamadid oo barnaamijka channelkan Brit Somali TV aad rukumantid, si aad rukun ka dhigatid, si aysan barnaamijyada aanu kuu soo dayno bulshada Soomaaliyeed waxtarka u leh aad markaad aysan kuu seegin haddii Ilahay yidhaahdo. Gabagabadii iyo gunaanadkii waa inoo goordhow. Calina Allaha u raxmado, samar iyo iimaanna Allaha ka siiya ehel iyo qaraabadiisii. Waa mahadsantii.